Saacado qaatay oo ay Muqdisho ku yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha cusub ee ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa lagu go'aamiyey kordhinta taageerada la siinayo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya iyo duqeymaha ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Sidoo kale waxa ay labada dhinac ka wada hadleen xaaladda gobolka, gaar ahaan sidii looga hortegi lahaa khataraha amniga iyo dambiilayaasha ay isku soo gudbaan dalalka Geeska Afrika. Taliyaha Africom ayaa madaxweynaha siiyey warbixin la xidhiira qorshihiisa dagaalka Al-Shabaab iyo sida uu kaalinta uga qaadan lahaa korarka dagaalka iyo dowladda federaalk Soomaaliya dib ugu soo dhisayso ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey taliska Africom taageeradooda dib u habeynta amniga Soomaaliya, isagoo caddeeyey in dowladiisu ay ka go-an tahay sii wadista iskaashiga caalamiga ah si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida waarta oo ka hana qaada gobolka. Mareykanka ayaa ka mid ah wadamada beesha caalamka ee sida dhow dowladda federaalk Soomaaliya uga taageera dhinacyada amniga, caqabadaha kale ee hortaagan dowladnimada. Maalmihii lasoo dhaafay, taliyaha cusub ee ciidanka Mareykanka ee Africom ayaa safaro ku maray qaar ka mid ah dalalka Afrika, gaar ahaan kuwa ay ku sugan yihiin askarta Mareykanka.